Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a gebi ahaanba waxaa burbur qararka u saaran isbahaysigii ka dhacay magaalada Casmara ee caasimadda dalkaasi Eritrea ee u dhexeeyay dalalka Eritrea, Soomaaliya, Masar. Dowladda Eritrea iyo Masar ayaa walaac aad u ballaadhan ka muujiyey gebi ahaanba heshiiskii dhex maray dowladaha Itoobiya, Soomaaliya ee ka dhacay magaalada Ankara ee caasimadda dalkaasi. Sidoo kale xogta ayaa sheegaysa, sida ay sheegeen saraakiil iyo aqoon-yahan dalkaasi Eritrea u dhashay, inay dowladda Soomaaliya ay gebi ahaanba ay ogolaatay inay ciidamada militariga Itoobiya ee weli ku sugan gudaha Soomaaliya inay sii joogi doonaan, iyadoon loogeyn ciidamadaasi inay ka mid noqon doonaan ciidanka UNSOM ee 2025-ta Soomaaliya kasii howlgeli doonaya in kale, iyadoo weli arrintaasi su-aashaasi ay taagan tahay. Sidoo kale gebi ahaanba waxaa burburay heshiiskii MOU da, sida ay xogta ku qoran, iyadoo dowladda Itoobiya la sheegay inay qaadi karto tallaabooyin kaleete oo gebi ahaanba ay kuwaasi ku bedelatay. Xaaladda ayaana marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa. Waqooyiga dalkaasi Itoobiya weli waxaa ka soconaya dagaala halaaga oo u dhexeeya xogaga isbedel doonka iyo ciidamada dalkaasi Itoobiya oo qaadaya duulaan xoogan. Duqeymo dhanka cirka ayaa ka dhacay deegaano ay xogaga Faano ku sugan yihiin, iyadoo ay ciidamada dalkaasi Itoobiya ay weli wadaan duulaan iska caabina oo gebi ahaanba lagu doonayo dagaalyahanadan loo xaalinaya sidii laiskaga caabin lahaa. Maxaad ogeyn oo ka soconaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya? Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo saraakiishii ku weheliyey safarkii Turkiga oo u sharaxaya dalka Itoobiya ama shacabka Itoobiya wixii ay halkaasi ay kala soo laabteen, iyadoo mucaaradka dalkaasi Itoobiya ay kuwii ugu awooda badnaa ay qayladhaan afka furteen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda ayuu khilaaf weyn soo kala dhexgalay, iyadoo laga baqayo inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu gebi ahaanba xilka ka xayuubiyay ra-iisul wasaaraha. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo khadka telefoonka ku wada hadlay ayaa la sheegay inuu Xasan u sheegay inuu Xamse mas-uuliyadda qaato wixii halkaasi ka dhacay lagulana xisaabtamo, meesha Xamse Cabdi Barre uu gebi ahaanba jaha wareer weyn wajahayo. Ciidamadii Soomaaliya ee dhowaan Kenya u gacan galay ayaa la filayaa in la daabulo saacadaha soo socda. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Corneyl Faragod. Ee Corneyl Faragodow, ee soo dhawow. Xaaladdu cirka ayay isku sii shareertay, bahashu weji kale ayay yeelatay. Khilaafkii waxaa soo baxay khilaaf hor leh oo hadda ay warbaahinta dhan ay qaadaa dhigayso, oo dowladdii Eritrea ayaa afka furatay, dowladdii Masar ayaa afka furatay, oo aamusnaa saacadihii lasoo dhaafay fiirinaya wixii Ankara ka dhacay iyo wixii ayagu ay Soomaaliya kula jireen iyo dadaaladii ay bixinayeen Itoobiya lagaga hortegayay. Ilaan Masar iyo Eritrea ee halkii sane ee hadda ee soo dhammaaday ee gabagabadiisa aan marayno dowladda Soomaaliya garab taagnaayeen, oo heshiiskii MOU da ee Itoobiya ay maamulka Somaliland la gashay. Dee dowladahan waxay lahayn hadday Itoobiya soo duusho si weji to wejihan Itoobiya isu wajahayna oo dalka Soomaaliya waan difaacayna, oo dowladda Itoobiya waxyaaba ay ka baqaysay oo waxaa jiray markasta muuqaalo waxaa soo baxay madaxda Soomaalida oo Eritrea tegaya, madaxdii Masar oo Eritrea tegaya, saddexdii madaxweyne oo gacanta haysta, wasaaradii arrimaha dibadda oo gacanta haysta, oo ku wada dhawaaqa waaqaya midnimo iyo maaragtay inaan hal cadow leenahay. Dowladda Itoobiya gari go-an bay ku jirtay. Ninkii Abiya ugu orday xagga Ankaru ka wareegay. Barnaamij aan xogtiisa weli aan si fiican loo helin oo laleeyahay isafgarad yaa lagu dhawaaqay. Masar iyo waxaa hadlay Eritrea. Barnaamijkana waxay ku tilmaameen waxaan la aqbali karin. Soomaaliyana waxay ku eedeeyeen inay tahay dowlad aan axdi qarmeed fulin karin. Dowladahana cadowgooda waxay u arkaan Itoobiya. Bal hawsha inta adoo halkaa ka bilaabaya, see kula muuqataa walaaca ay muujiyeen labadan dowladood, waa Masar iyo Eritrea?
Horta dowladahan walaaca ay muujiyeen iyo saraakiishan u hadashay ee wadamada Eritrea iyo wadankaasi Masar waan ka hadli doonaa. Dowladda Itoobiya waxaa la dhihi karaa hal shardi ama hal guul bay wadahadaladii ka dhacay dalkaasi Turkiga hal guul bay ka gaadhay. Soomaalida iyo iyaga heshiiska dhanka badahan iyo waxyaabahan laga hadlahaya marka laga yimaado, Itoobiya waxay ku dadaalaysay bilihii ugu dambeysay sidii ay u kala dili lahayd wadamadan isbahaysiga samaysay, say u kala dili lahayd. Barnaamijkaasi geed gaaban iyo geed dheer waanu la soconay ayay u fuulaysay Itoobiya. Marka meesha ugu habboon ee laga geli lahaana wuxuu noqday Soomaaliya u noqday.
Inay ayada xaggeeda laga soo galo.
In la kala dilo, sida loo kala dilayo wuxuu noqday in Soomaaliya laga galo noqday.
Oo Soomaaliya dhulka la dhigo.
Waayo way adkayd in Etoobiya iyo Masar ay wax ku heshiiyaan.
Hay.
In Eritrea iyo Etoobiya wax ku heshiiyaan way adkayd.
Waan gartay.
Meesha ugu dhow ee heshiis, maxaan ku dhahay, heshiiskaasi intii heshiis lala garo laga burburin karo heshiiskii saddex geesoodka loogu magac daray ee Casmara ee labadaas saddexdaa dal ay heshiiska ku galeen, meesha laga burburin karay wuxuu noqday dalka Soomaaliya.
Hay.
Wadamo badan baana kasoo shaqeeyay waxaan.
Waan gartay.
Waad ogeyd, inkastoo heshiise ay dhex mareen oo dhowaan uu tegay madaxweynaha dalkaasi Masar, Cabdulfatax Al Siisi, dalkaasi Turkiga, haddana Turkiga iyo isku meel ma galaan waddankan la yidhaahdo Egyptiga ama Masaaradu isku meel ma galaan.
Hay.
Etoobiya way dharaan dherisay, Turkiga xaggeeda laga soo wareegtay. Soomaaliya barnaamijkii waa la guda galay, waa tii maalinkii dhawaatay isfahm meesha ka dhacay.
Hay.
Etoobiya guulaha marka ay dhankaasi diblomaasiyadda ka gaadhay waa in
Waa inay kala furfurtay, isbahaysi kala furfurtay.
Isbahaysigii waa inay kala furfurtay oo maanta ay ku soo hadhay Eritrea iyo waddanka la yidhahda Masar oo keliya uu ku soo hadhay wey.
Hay.
Saraakiishan hadlay waxay sheegeen in aan Soomaaliya laysku halayn karin.
Hay.
Soomaaliya waxay kaloo sheegeen dad aan ehel u ahayn inay hoggaanka hayaan.
Dadaan ehel siyaasad u ahayn.
Ehel siyaasad u ahayn.
Hay.
Waxay kaloo sheegeen Etoobiya ciidamadeeda inay weli sii joogayaan dalka Soomaaliya.
Waan gartay.
Mayna ka hadlin MOU dii meesha laga saaray iyo heshiiska, waayo ayagu gebi ahaanba waxay diidan yihiin in Etoobiya heshiis ay laba gasho oo meel ay wax ka soo degto Etoobiya hesho, ma doonayaan sideedaba.
Ayagu in Etoobiya halkaa lagu haya rabaan.
In Etoobiya halkaa lagu hayo, cunaqabatayn la saaro, waxa weeyaan hadday dagaal soo qaadana dagaal saddex geesood oo lagu wada qaado oo meel ku dhammaan iyo meel ku dambeyn aan laga warramin, qorshahaasina ayay wateen. Laakiin qorshahan waxaa kasoo dhexgalay Imaaraadka oo si weyn uga shaqeeyey, Etoobiya lacagaha lagu bixiyey, Soomaaliya rag fara badan oo diblomaasiyiinaas dalka Soomaaliya ka howlgalay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo villada la dhex galay, Turkiga, yacni meel walba si fiican yaa loo luxluxay.
Waan gartay.
Arrintan marka horta Soomaaliya waxay ku keenaysaa, markii dhankaas aan ka fiirino, Soomaaliya waxay ku keenaysaa in isbahaysigaasi oo muhiim u ahaa, oo ahaa midda ay Etoobiya ay maanta aada uga cabaadaysay oo Etoobiya salka ugu dhuftay oo ay Soomaaliya ugu soo degdeg la-ayd, wuxuu noqday isbahaysigaasi ama qorshahaasi mid ay maanta ay ka nifisto.
Etoobiya arrinta guul bay ka gaadhaad leedahay.
Guul bay ka gaadhay, ay ka nifisto noqotay.
Hay.
Weli ma cadda dadka brobagandada iyo waxooda marka laga tago Etoobiya in ciidamadeedii ay ka baxayaan, oo maadaama hadda muddo kooban ay ka hadhsan yihiin nimankii la oran jiray ATMIS, ATMIS intooda badanna goobo ay baneeyeen, maxaan ku dhahay, lagu warejeeday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Etoobiya ma ka bixi doontaa dalka Soomaaliya oo ciidamada, maxaan ku dhahay, ka baxa ma ka mid noqon doontaa mise way sii joogi doonaan? Lababa waa mid. Haddii ay Etoobiya ka baxdo arrintaasi, laba gooraba waa guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliya haddii Etoobiya dalka Soomaaliya ka baxdo.
Waan gartay.
Haddayse Etoobiya sii joogto, haddayse Etoobiya sii Oo sii joogto oo ciidamadii Masar ee hadda Qaramada Midoobey laleeyahay mushaar kuma bixinayna meesha laga saaro, Itoobiyaankuna ay sii joogaan, Soomaaliya waa jugjug meeshaada joog wey.
Hay. Ciidamada Masar meesha ka baxan. Hay.
Sababta laba sababood baan ku sababaynayaa.
Waan gartay.
Labada sababood aan ku sababaynaya waxa weeyaan, weliba qodob kalena waan kugu sii daraya. Heshiiska laleeyahay February baa technically ahaan loo dhammayn doonaa haddii heshiiskaasi waqooyiga dalka.
Faragodow, marka adi arrintan waxay kula muuqataa inay Etoobiya ay ku dadaashay barnaamijka ay rabtay guusha ugu weynay gaadhay inuu cabsidii ay ka qabtay dhankaa iyo maarata isbahaysigan inay hadda ay ka seexanayso.
Marka Horta qorshe waa saas weeye. Weliba Etoobiya waxaa la dhihi karaa markaa guul weyn bay ku fadhidaa haddii heshiiska Turkiga bisha February ka dhici doona waqooyiga dalka Etoobiya laga siiyo, waqooyiga waxaan jeedaa Soomaaliya deka laga siiyo, gaar ahaan Somaliland laga siiyo, oo ayna dowladda Soomaaliya xukumin. Waxay noqonaysaa in heshiiskaasi Etoobiya uu u hirgalo oo ciidamadeedii iyo qorshaheedii ay la tagto, maadaama dowlad Soomaaliyeed oo waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland xukunta aysan jirin. U fiirso, waana qorshaha ay doonaysa weye. Kow, waxaana meesha ay ka saartay oy burburisay isbahaysigii ay ka cabsoonaysay ee Red Sea-da ahaa ee Masar iyo, maxaan ku dhahaa, haddii ay kuusama ogol yahay, dowladda Eritrea ah. Arrintaas waxay u noqonaysaa guul weyn, waayo ciidamadii Itoobiyana weli way kusii jiraan. Arrintaas marka waxay noqonaysaa dowladda Soomaaliya ilduuf siyaasadeed oo ku dhacay. Haddiise ciidamada Etoobiya meesha laga saaro Oo ciidamada Etoobiya intii meesha laga saaro, dekada laleeyahay canshuur baad yacni waa laydinka karayn oo waxbaa laydinka soo dejinayaa, laga siiyo badweynta Hindiya, laga bilaabo Garacad ilaa iyo Kismaayo ama ilaa iyo Muqdisho haddii laga siiyana, dowladda Federaalka Soomaaliya guul bay joogtaa oo ciidamadeediina waa ka maqan yihiin. Etoobiyana meesha ay wax kala soo degayso waxa weeyaan waa badweynta Hindiya oo badii Red Sea-da ee looga baqayay Etoobiya ma aha. Halkaasi marka waxay noqonaysaa dowladda Soomaaliya in ay ma garanaysaa guulaysatay. Laakiin haddii sida aan kuu sheegay waqooyigana laga siiyo, heshiiskii saddex geesoodka ahna burburo, ciidamadiina ay gudaha Soomaaliya sii joogaan, dee waxa weeyaan waa jugjug meeshaada joog, waana arrin dhici karta weeye oo laga rabo dowladda Federaalka Soomaaliya inay isha ku hayso.
Ciidamadiina ay sii joogaan weli gudaha Soomaaliya. Aad baad u mahadsan tahay Faragodow. Dhanka iyo waxaan tegaynaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waan usoo laabanaynaa ciidamada dhowaan laga soo qaadi doono magaalada Nairobi ee ciidankii Raas Kambooni kasoo dagaalamay ee lagu soo celinayo magaalada Muqdisho. Waxaa la leeyahay madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihi ka dhex tolan tahay xaaladdu, cirka isku saacadii u dambe weyse sii taraysaa bale mar ka dambaysa baashu cirkay sii gaadhaysaa. Madaxweynuhu safar wuxuu ugu maqnaa dalkaasi Turkiga oo waxoogaa ku yar daahay shirki kadib. Isagoo Turkiga jooga ayay wada hadleen baa la yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, telefoonka ka wada hadleen, khadka telefoonka way isku dhaceen baa la yidhi, canaan iyo qayle iyo telefoonka waxaa la yidhi xataa madaxweynuhu ku jara baa la yidhi, ra-iisul wasaarihi madaxweynada haya yuu ku jara baa la yidhi. Marka wuxuu yidhi, war wax hal ah ma hayside niyahow, baloosumanayna buu yidhi baa la yidhi. Adise kula muuqataa, ma kula muuqataa Xamse inuu ku daayi?
Xamse horta waa suuragal in la bedelo, barke waxa weeyaan Soomaaliya ma'zaq weyn bay geliyeen Xamse Cabdibarre iyo Khaalid Sheekh Cabdullahi oo taliyaha ciidamada lugta ah. Waana labada nin ee laga kari waayey. War barnaamijka Jubbaland hal qaab baa looga adkaan karay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe nin wuxuu ahaa ama saxa lagu doorto ama khalad ha lagu doortay, Kismaayo lagu doortay oo dad intii isugu yimaadeen lagu doorto, maamul goboleed iyo ciidan iyo system haystuu ahaa.
Waan gartay.
Systemkaasi in la burburiyo ma ahayn. Systemkaasi hab kale oo habkan ka wanaagsan baa looga guuleysan karay.
Axmed lagu dhaafin karay.
Meesha lagu dhaafin karay. Habka looga guuleysan karay wuxuu ahaa ee Khaalid iyo ay diideen Xamse Cabdibarre oon siyaasad dowladnimo iyo mid military labaduba ka aradan, labadaana way ka aradan yihiin, ayaa waxaa sameeyey. Marka waxaa la rabay dowladda federaalka ee Soomaaliya in Axmed Madoobe maadaamuu diiday inaan lala hadlin, Axmed Madoobe inaan lala hadlin, in kootada loogu talagalay iyo ciidamada dowladda, wixii dowladdu lacag iyo kharash ay haysatay, in ciidamada intii la diyaariyo, haddii ebehe kuusama ogol yahay, lagu qaado weerar kooxaha ka dhurdurdurdaya koonfurta Soomaaliya, magaaladii Bu'aale ahayd iyo deegaanada hoos tagana la qabto, oo sidii deegaanka loo qaban lahaa falowgeeda la galo, oo ciidamadii saadkoodii iyo qorshahoodii iyo kuwii dusha ka duqayn lahaa iyo wixii kale lala kaashan lahaa in la yidhaahdo Bu'aalaan ku wajahana.
Waan gartay.
Bu'aala maalinkii la qabto iyo deegaanada hoos taga, ciidamo xoogan baa la dhigi lahaa, halkaa la geyn lahaa.
Waan gartay.
Ciidamadaasi markii meesha la geeyo, deegaanada la aslaaxiyo, maamulku meelgaara meeshaa lagu dhisi lahaa.
Waan gartay.
Dowladda toos diyaaradda uga sokacda iyo midda degaysa iyo dowladda toos gacanta ugu dhigi lahayd.
Waan gartay.
Axmed Madoobena kooxahan ka dhurdurduriyay koonfurta Soomaaliya, dowladda Federaalka Soomaaliya hala dagaalama ma dhihi karo.
Waan gartay.
Halkaa markii dowladda kumeelgaar Halkaasa loogu yeedhi karay, halkaasa loogu yeedhi karay.
Ciidamada dadna halkaas loogu yeedhi karay. Markaasa karafafal geli lahaa.
Halkaasa makra la dhihi lahaa, war maamul Ha, maamul kumeel gaadhaad meesha ku dhisanay, kaale oo soo
Meesha. Sababta tahay maamulkan maamulkaasa mushaarki loo dhiibi ciidanka.
Wakaa kuwaasaa loo dhiibi Ma hayaba, halkaasa isugu imaan lahaayeen.
Axmed mushaar maya markaas.
Waana arrinta keliya ee ugu wanaagsaneed xalka noqon lahayd ee lagaga guulaysan lahaa. Marka horena lamaba dheer Axmed oo adaan kuu jeednaaye.
Lalama hadleenba.
Lalama hadleyna.
Hawshu iska wadan lahaa.
Kooxahan ka dhurdurdurday unbaa la dhihi lahaa meeshaan ka saarayna.
Waan
Laakiin waxay noqotay Raas Kamboni oo cirifka ah oo Kismaayo intaasoo 300 oo kilomitr u jirta baanu ciidamo geynaynaa oo Axmed Madoobe halkan kasoo weeraraynaa. Haddii wixii ka dhacay baa ka dhacay. Fashilkii aad ogeyd, Carabtu waxay dhahaan fashilu dhariic bay Carabtu ku tilmaamaan. Fashilu dhariic baa ka dhacay. Waa fashil Xamse Cabdibarre iyo Khaalid Sheekh Cabdulaahi iyo kuwii kale la shaqaynayay lugaha dhiiqa loogu geliyey wey. Hadda laba xaala mid un weeye: in ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdibarre meesha la dhaafiyo oo la yidhaahdo maadaamood meesha aad ku fashilanta niyow gebi ahaanba dhaaf, oo haddii ebehe kuu samey ogolyahay qof kale oo maanta gadi kara siyaasadda uu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigan UPD da gadi kara ay meesha keenaan.
Qof ee tegi kara dowlad goboleedyada oo dhan.
Mateli kara.
Oo siyaasadda dowladda meel kasta geen kara.
Meel kasta geyn kara inay keenaan.
Oo Weji cusub iyo siyaasad cusub la yimaada.
La yimaada inay keenaan.
Iyo in labada iyo in waxay noqonaysaa uu Xamse Cabdibarri isla sii joogaan, ninka lagu magacaabo Xasan sii joogaan, Qacda sii socoto.
Xasan. Dagaalka qacda sii socoto.
2026-ka markii la gaadho bisha 15aad ee uu mandateku ka dhamaado Xasan Sheekh Maxamuud, Muqdisho ay ka bilaabato badbaado qaran, Jubbaland iyo Puntland ay taageeraan, Xasanna si dhibya lagu dhaafiyay noqonaysaa.
Muqdisho haddana ka bilaabato. Hay. Hay. Waan gartay.
Marka waxa weeyaan waa laba daran mid dooro. Xamse Cabdibarre iyo Khaalid Sheekh Cabdullaahi oo taliyaha lugta ee ciidamada cusub ahaa, labaduba waa qorshe miiska saaran Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka yeeli lahaa.
Dad baa waxay leeyihiin dowladnimada Soomaaliya iyo midnimada iyo sii wada jooggu waxay dan ku jirtaa Xamse oo xilka laga qaado.
Haye.
Tusaale yar bay usoo qaateen. Waxay dhaheen Xamse hadda maamul goboleedyadii way kala dhinteen, oo dee Jubbalandna dagaal buuba la galay qori ah oo waa laga soo saaray, oo dee nin dhul istiraatiijiyadii aad qaadatay kaa soo fashilay oo kaa soo eriyeyna cid dambe u tegi karta way adag tahay. Dagaalkana adduunka indha kaluu Soomaaliya ka tusay, oo adduunkii sidiisa marbaa digniin lagu siinaya, digniin labaad ku darsa, marka ugu dambaysa tallaaba lagaa qaadaya. Soomaaliya waa dal iska jilicsan, cunaqabatayn keli oo la saaro yaa ku fil iyo cunaqabataynta hubka dib loo celiyo. Haddaba dacwaa taallay oo ay horey Koonfur Galbeed iyo Puntland ay gudbiyeen baa taallay, oo ay lahaayeen hubkan ammaan maaha, hubkii Etoobiya kasoo galayaad ogeyd lagu bilaqaystay gobolada dhexe, kii Puntland u galay, kii Hiiraan soo galay. Etoobiya xataa waxay tiri hubkan annaga nama soo marine, ganacsata Soomaaliyeed baa soo gadatay oo argixisa loo geliya tiri. Markii hore bay far caardeed ku taagneyd. Xasanna waa madaxweynaha Soomaaliyana, waa midda uu aad uga xanaaqay, uu yiri inaad hadda indhihii baasha weji kale u yeeshaan oo la dhaho hubka cunaqabtada inigaa isku hadda labada isdigaysa waa laba askari oo dowladda uniformkooda wada qaba oo beesha caalamka ay mishaarkooda wada bixiso waaye, oo ay wada bixiso waaye. Marka waxaa la leeyahay si siyaasadda loo bedelo oo loo dhaho xukuumaddii hore dembiga iska lahayd, xukuumaddii hore dalka fashilinaysay, waa in ra-iisul wasaare cusub iyo xukuumad cusub la magacaabo. Ra-iisul wasaarahaasi Xasan Sheekh Maxamed waa inuu awood siiyo una Xamse lahayn. Xamse awood una Xamse wuxuu ku shaqaynayay wuxuu qoro madaxweynuhu iyo rabitaankiisa ku shaqaynayay iyo jacaylkiisa, laakiin ra-iisul wasaare ka bedelan kii hore oo asagu siyaasadda uu dalka ku xasilinayo.
oo awooddiisa
Bal Soomaaliya hadda burbur bay cagta u saaran tahay, kala tag ba dadka u kala waa la kala irdhoobay, baraha bulshada social media wada artay. Ra-iisul wasaare iyo xukuumad cusub oo dhaha siyaasaddan annaga keensanay, tu Xasan kuma shaqeyno, maadaama madaxweyne dalkana yahay haddana, laakiin siyaasad aan u madax bannaan oo maslaxaan aan u aragnay dalka ayaan la nimid dhaha waa in la helo. Waa ra-iisul wasaare in la helo Garowe ka dega, ra-iisul wasaare Kismaayo ka dega in la helo, ra-iisul wasaare Baydhabo ka dega in la helo, oo halka gobasha dhigo madaxweynayaasha la fadhiista oo dhaha war dastuurkii sidan buu ahaa, sidan aan u wada hadlo dalka waqtigiisa markii la gaarin seen doorasho uga qabanaa. Madaxweyne jamhuuriyaddana wuu tago ilaa xukuumaddii hadday maamul goboleedyada ay tegi karto, madaxweynena waa iman oo siyaasadda hadday maamul goboleedyadu ay ku qancaan siyaasaddii hadday ku qancaan, dee madaxweyne ayagana wixiis barnaamijkiyaa shaqeynaya.
Ra'iisul wasaaraha cusub, ha.
Marka adu arrintaa marka dhankaas ka fiirso, arrintaas arrin saxa maaha.
Horta waxaan ka war dhowri doonaa tallaabooyinka uu qaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed markuu soo noqdo. Laakiin dowladdu hadda laba gooraba dhaliisha iyo waxyaabaha hadda dul hoganaya, yacni dhuuntay maraysaa. Dowladdu way buuxdaa. Marka dowladdu marka waxyaabahan oo kala dhacaana, saraakiishu iyagaa iscasilaba. Xamse Cabdi Barre asagaa la rabay inuu iscasilaba.
Oo ku dhawaaqo.
Asagaa la rabay inuu resign gareeyo shaqada.
Inta aan xilka laga qaadan.
Intaan xilka laga qaadan asagaa la rabay inuu resign gareeyo oo yidhaahdo qorshihii koobaad een qaaday waan ku fashilmay, ummadda Soomaaliyada meesha waa idin baneeya wadinkaas.
Waan gartay.
Laakiin uma muuqdanin iscasilaye. Soomaaliduna iscasilaadba umayna baranine, wax isaga barteen un inay budhubadhaa iyo maarata meelaha Xoogu ku baxaan un.
Xoog ku baxaan un.
Marka bal waan ogaan doonaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waxa uu meesha uga qorshaysan.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Farogo. Daawadayaal, sidoo kale magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, waxaa la filayaa in laga soo qaada ciidan ugu yaraan 600 gaadhaya iyo saraakiil sarsare oo halkaasi dhowaana ciidamada dalka Kenya ay kasoo qaadeen xadka u dhexeeya deegaanada Raskamboni iyo dalkaasi Kenya, laguna soo ururiyay ama la keenay diyaarada ay keentay magaalada Nairobi. Dowladda Soomaaliya iyo Kenya ayaana ka wada hadlaya ciidamadaasi sidii magaalada Muqdisho loogu celin lahaa. Farogod ayaan mar kale wax ka weydiinay, maxay oga dhigan tahay ciidamadan ee Raskamboni dagaal kusoo galay maanta ayagoo gacmo maran Muqdisho lagu celin, ayaga maxay oga dhigan tahay iyo saraakiishaas?
Wallaahi waxa weeye horta waa arrin aan kuu sheegahayay oo qorshihii guracanaa ee Xamse Cabdibarre iyo Khaalid Sheekh Cabdullaahi iyo qolada ay wateen weeye. Waa istaraatiijiyad xumadii, ma garanaysa, dowladdu ay samaysay weeye.
Dee kulley labada dalla xidhiidh baa ka dhexeeya, oo hadda laba dalo isku kacsan mahe, waa laba dalo saaxiiba, Kenya iyo dowladda Soomaaliya. Wiilasha Soomaaliyeed marka in de Axmed Madoobe oo waxa weeye dagaal galay dib loogu celiyo, arrintaas waa khalad, oo maamulka Jubbaland dib loogu celiyo. Marka dowladda Federaalka Soomaaliya waxay dhaheen wiilasha naloo soo gudbi, waana loo gudbinayaa. Dowladda Kenyana way aqbashay, gacan ammaanayna ku jiraan, si fiican baana loola dhaqmay, wax dhibana meeshaasi maarata kama taagna. Marka Xasan iyo dowladdiisa la rabaa inay is ururiyaan. Xasan iyo dowladdiisa ayaa la rabaa inay is ururiso oo qorshe quman oo ummadda Soomaaliyeed ka gadmi kara inay keento, Inay la yimaadaan.
Ayaa la rabaa inay la yimaadaan.
Waayo Soomaalidu maanta 30kii sano ugu dambeysay way burbursanaayeen. Soomaalidu cid walbaa soo hunguriynaysa, Soomaalidu hilib bisil bay noqdeen. Marka waxaa la rabaa dowlad quality leh iyo ummad quality leh oo wax hogaamin karaa la rabaa. Ummad hadda Xamse Cabdibarre dowladdiisa maxaa lagu dhaliilaa? Waxaa lagu dhaliilaa dowlad aan quality lahayn baa lagu dhaliilaa, dowlad aan quality lahayn oo dadka ehelka u ahaa xukuumadda wax hogaamin lahaa ee khibradda siyaasadeed lahaa inaan meeshaba la keeninba dee, meeshaba inaan la keeninba. Marka aniga waxaan leeyahay madaxweynaha, mudane madaxweyne, Isbeddel saxa intaad samayso, aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee wax garanaya ee diblomaasiyadda iyo caqliga iyo xigmadda iyo dowlad dhiska garanaya talada dib ugu soo celi, talada dib ugu soo celi.
Isbeddel samee.
Adigu Xasan Sheekh Maxamed madaxweynuhu waxyaabaha uu dhaliisha ku leeyahay waxaa ka mid ah isaga ugu aqoon badan, isaga ugu waxaysan, isaga ugu sarreeya. War dadka ka aqoon badan waxba ku yeeli maayo. Dowladdaadii unbaa magacii unbaa Dowladdaadi unbaa la wanaajiyo, magacaagii unbaa soo baxahaya.
Unbaa la wanaajin.
Marka fariintaasaan u gudbinaynaa dowladda dad qualified ah oo dowladnimada dalka Soomaaliya oo dib u heshiisiin samayn kara oo maamulada isu keeni kara ha la sameeyo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Fargo. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij la mid ah ku kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.